Inkastoo aan isleeyahay ayagu hadda dan kaley ka leeyihiin, haddana inay isla yaabeen 4 sano kabacdi markay isu imaadeen nin keligiisa magaalo fadhiyo ayaga la joogi jiray, haddana iska waalwaalay, inay yidhaahdaan war dadkan Soomaaliyeed xaq bay inoogu leeyihiine aanu meel isugu keenno. Oo xaggee la isugu tegi karaa? Dee gobol dhan baa halkaana iska goglan oo madaxweynuhu tegi karaa oo ra'iisul wasaaruhu hadda ka hor tegey oo iska xora oo laandheerayaal aan agtooda lasoo mari karin iska joogaan. Waa ware war inoo geeya. Saasaa dhacday. Hadda waxa la isweydiiyey marka taasay ahayd boodboodkan marka iyo qabiilkan iyo laba qabiil baa ishaysata maahane. Meeshan Jubbaland oo dowladdii dhexe ay usha u ruxayso yaa nala soo gashay annaga, ayadoo la cayrsanayo bay nala soo gashay nimanka cayrsanayana bikulli ixtiraam.
Okay, ugaas inoo soo Kufi.
Ah, siida.
Ah, waa mahadsantahay ugaas. Siidaa ninka ma duushaayo.
Waaye niyow Horta niyow horta dee waxaa la yidhi xaajinimaan ogeyn horta indhuhu ka ridaa, laakiin horta Ilahi waxaa lagu mahadiyaa halkan dadka joogaa arrintaan ka sheekaynayno inay garanayaan. Marka qaabka aad si yar waniiqanayso iyo horta sida ay tala kaa tahay baan wax islahayn bahayn, macnaha nin wax lama joogaad muddaa saad hadalka u jiijiidayso. Annagu maadaama faamilatul xikmad nahay waa noqonaa, qofka hadduu suuroonayo waan garan karnaa, hadduu xanaaqsan yahay waan garan karnaa, hadduu ismacaaninayo waan garan karnaa. Marka horta marka koowaad qaab hadalkaaga iyo ha islahaadaan ficilkaagu saas iyo dee marka waa qaabkaad macnaha u dabcinayso. Isku helin balqaad buu xaajadaa ka hadoodin isma laha walaal, qaabkaad wax u waniiqinaysa iyo sidii horta wax yihiin. Macnaha nin wax la jooga dadku waa laba unbale, raggu laba waa inuu ahaadaa, arrinkeen iyo aqbalkeen. Ninku waa inuu ama arrin keenaa ama waa inuu aqbal keenaa, oo uu arrinkii isagu uu keeni waayey uu yidhaahdaa inagu wad. In adeerow, 15 sannadood waa rubuc qarni. Arrin lamaadan imanin, adigu waad wax ku noqonaysa kaano annagu wadnana nagumaadan taageerin. Taa marka waxay ku tusaysaa hadalka qaabka aad u dhigdhigayso ama saad macnaha u laxanka aad saartay ma ahayn inaad ama sidii kuwa marka lala hadla xanaaqa budubadabadubadabada dhihi jiray aad u dhigtay ahayd, ama aad waxa weeyaan aad tihi arrinta waan ka gaabsaday, waan ka gaabsanayaa. Saa maraan ku leeyahay ko waxaa khalada waxaad tidhi waxaan idhi imse sanaanu idinku daranaa. Dee waxaa ka horraysa qofka ma kugu daraa marka la leeyahay waa inay muddo laga soo shaqeeyo jirtaa. Waxaa adigu meesha ka saaraysaa farsamadeenna ama cilmigeenna uun mooyaane. Wendey oo aad Jubbaland nala waday tan iyo habeenka aad Kismaayo ka tagtay ee Barre Hiiraale oo lahaa baddi baa maalin u ekaatay tareysada iyo ifadii ifsadii lala daba joogay kabalax baa sukay raacay. Habeenkaa ilaa iyo caawa aan wada hadlayno, maalin aad talo aad raalli ku tahay aad waxa weeyaan aan kugu hogaamiyey ma aysan jirin. Meeshaadnana ma dhaaftid, waxna ma samaysid. Haddana eeg heestii marka aan kuu taliyo aan wada tashanno, aan kuu taliyo aan wada tashanno baa wax laga reebayaayo. Ee waxaa laga reebayaa adigu sheekadaadu macnaha waxa weeyaan ama iyadaba noqonaysaaba macnaha sheekadiina waa saas xaggada dhabta ah marka lagu saleeyo ee faal laga reebo, baalka laga reebo hal habeen ah, macnaha waa hal habeen igulamada shaqaynin Jubbaland. Anigana waxaan kaa ballan qaadayaa caawa haddii der Ilaahay waxa weeyaan doorasho xitaa cadaaladda intaan galno, hal cod haddaad iga guulaysato iyo 100 cod haddaad iga guulaysato, adiga ayay kuu taallaa 15 sano saad adigu aad waxa weeyaan aad markaa aad ku talin lahayd. Qodobkaasi marka laga yimaado, arrinta waxaan usoo laabanayaa tidhi maamul gooni aad ka dhigtay. Niyo caalamka waa mid, madaxweynuhu intaa midun buu ahaa. Arrinta marka dadka waxaa la moodaa inaad sawir qaldan ka bixinaysaan.
Arrinta xorriyadda Jubbaland inay meeshaas inay Geda inay xor ahaato, Geda xor inay ahaato annagaa sabab u ah. Geda inay xor ahaato annagaa sabab u ah. Raggii markii hore halkan wax ka dhisay, diyaarada iyo dabaabaad baa Geda lagu waardiiyaya. Sababtuna waxay tahay waa juqraafiga ayaa caawinaya, maadaama ay gobol dawli aan ka nahay oo NFD ay la tahay, annagoo gobolka laftiisa ilaalinayna. Gedo meeshaa jir guddoomiyaal baa Al-Shabaab ka ilaaliya, waxba kama jiraan. Waxaa weeyaan Gedo qaybta NFD baan ka ilaalinaa, taasna qof walbaa og. Welibana marka Al-Shabaabta la laynayo waad xanaaqdaan oo waxaad tidhaahdaa waa nala duqaynayaa iyo Kenya naloo soo adeegsaday iyo macnaha waabaad u helisaanba. Eeg, Aadan Shimbirleys baad ogtahay hesihiisii uu duubay. Qodobkaana waa midda xorta. Qodobka xagga guddoomiyeyaasha, ma jiro madaxweyne ku-xigeen adigu aadan ogolayn oo aadan la shaqaynin ayaa waxa weeyaan halkan jooga. Marka sida aan wasiirka gaashaandhigga ee arrimaha ugu sameynay guddoomiyaashan, annaga unbaa samayna. Macnuhu meesha Axmed uun baan tegine, nidaam Umareexaan u samaystay ama talis ah kama shaqeeya meeshaas. Hadday wax soo galaanna, federaalka oo aan wada dagaalamayno baa qof meele ka soo tuureen maalin inuu meel soo istaaga laga yaabaa, sidaa haddaba ayaandhow isu soo taageen Baar Dheere ay soo taageen. Laakiin adiga nidaam adoo qabiili ah inta aad ka shirto wax la sheeganayo ama system aad sheeganayso ma jiro, wax federaal mooyaane. Qodobka aad tidhi waa la islaynayaa iyo waa kan warta islayntu Qaabiil iyo Habiil bay ka soo bilaabantaa oo walaala ah. Marka haddii ra-iisul wasaarihii ay waxaa weye isdagaalaan Axmed, waxba kagama duwanaa Farmaajo iyo Cabdirashiid Janan. Midaana waa inaad cabtaa. Haddii ay tahay maxaa loo difaacayaa, loo taageersan yahayna, adiga annaga qalbiyadeena ma ogi ninka nin walba la safan yahay mise sida sax u arko. Laakiin shalay Cabdirashiid Janan haddii laga xidho adoo Farmaajo taageersan, dee nina kumaadan deynin, ka leexaad leedahay. Taasi waa qabiilka, saasay u shaqaysaa. Eeg, laad bila dabir tahay mooyaane, annaga ayaan macnaha wadwadini. Hadda waxaa taageersan tahay Fartaag, laakiin waa ognahay hadda haddaan ka xidho Maxamuud, waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka inowgaas haddaan ka xidho hadda, dee waa difaacani bilaadamiirkuma waxaysa. Marka taasna waxaas ka khaldamay arrinta baraha bulshada iyo qabiiliga ah ee taalla iyo mabaadi'da asaliga ah ee lagu kala duwan yahay, oo waxa weeyaan qofna ogaadeen ra'iisul wasaare taageersan yahay, mid kale uu taageersan yahay Axmed. Laakiin adiga waxaa kuu muuqanaysa markaad adigu la joogta labadaba waa taageersannahay. Qodobka haddaan kasoo gudbo, majority rule, minority right. Anigu waxaan aaminsanahay majority waddankan inaan ahay, asbaabo badan. Kow, waddankan taariikh buu leeyahay, halgan baa lagu galay. Halgankii lagu galay laba buug baa laga qoray, Axmed Magan iyo Xaaji Mursal. Raggii waa malayn ka dagaalamayey. Laba buug baa laga qoray, buug Talyaanigaa qoray, buugna waa buugga dunida dhan baa raacato.
Abu inoo soo kufi.
Waa soo kufinaya.
Waa ku dheeraatay.
Soo kufinaya. Ee uu qoray William Nike, waxaa la Where Middle is and History baa la yidhahdaa. Kuma arki doontid qof Mareexaan ah, laakiin taa beddelkeeda adigu xilliga Guulad Socfe waa markii idinkii aad soo raaciseen Ingiriiska iyo arrimahaas oo Baar Dheere iyo Sarinli. Markaan waxa weeye Baar Dheere webiga oo sonkoreynayay, maalintii dib lay riixay saadkaan ka qabsaday aan raaciyay dhinaceeda webigu soo sonkoreeyay. Halganka taariikheed saas taasay ugu qotantay. Maantana haddii dhul laga hadlayo, dee annaga dhib naguma haysan markaad lix degma sheeganaysaan, laakiin waan ognahay annaga noomaad aaba yeesheen inaad wax gooniya dhisan lahayd, wax samayn lahayd, laakiin lixda degmeed sheegataan idinkama godo taladoodu, marka laga reebo Garbahaarey iyo Bulaxaawo. Inta kale sida Baar Dheere aan saddex qabiil ugu kala leenahay, sida waxa weeyaan mataqaanaa Luuq Ganaane saddex qabiil ugu jiraan oo Cali Weyne aadan uga lug bixi karin, sida waxa ama xildhibaanada ugu qaybsan, taana way caddahay. Dhulka Jubbaland marka haddaba laga hadlayo, ma og tahay dhulka Jubbaland in Maxamed Siyaad Barre iyo sistamo hore in la degmeeye la diiday, ee dhulka Jubbaland in lagu sheegaaba uu gebigiisu uu Afmadow yahay? Macnaha Afmadow marka laga hadlayo, degmada Afmadow waa Jubbaland saddex meelood marka loo qaybiyo meel wey. Eeg, degmooyinku macno male, taasi waa arrimo siyaasadeed wey. Marka haddii laisku soo daro annaga dhulkaan maanta gacanta ku hayno, kasoo bilow xeebaha liilkooda, waxaa weye dhulka xorta ah oo halkaa waxaad ka timaadaa Kamponi ilaa iyo waxaad timaadaa Buurgaabo.
Ilaa iyo Qoqaani kasoo dhaaq, ilaa iyo Dhoobli, ilaa iyo Afmadow imow. Waayahay, Kismaayo iyo intii la halmaasho wixii naga soo hadhana caasimadda kalaad sheegtay, dee siyaasadda Ogaadeen ku kala duwaan karaa, kuwa kaloo afduwan Ogaadeenaa jooga. Marka si guud ahaaneed dhulka Ogaadeen labada Jubbo iyo wixii soo raacaba, annaguna sidaa aad adigu Geda u joogtay annagii unbaa joogno, waa annagii un aan ku kala duwanaana aragtida. Qodobkaana halkaas ku xidhaya. Waxaan kusoo koobayaa marka, niyahow, qodobkaagii ahaa imisaa la idinku daraa, nalooma daraya annaga. Haddaad taana weydiisaan beley waa noo bilaabaysaan, muddo xileed baana nala dhammaysanaysaan 5 sannadood ah. Eeg, muddo xileed 5 sano, 5 sannadood oo Mareexaan Jubbalander ah baa la rabaa. Taa haddii la waayo, dabangaal la abeesa dushu ka qaba. Haddaba meesha wax kuma qabtid. Jubbaland waa Jubbaland. Dhoobley maanta caasimadii waddanka Imaaraadka markaan tago waa Jubbaland, guddoomiyay leedahay, ogow Baar Dheere.
Marka 5 sano nikaa baad ku xujaysay.
Bu'aale. Ii kaadi. Bu'aale, eeg, Bu'aale caawa